Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya. Maanta waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble loo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare ee xubnaha gobolka ama gobolada waqooyi, kuwaasi oo ah xubnihii ugu dambeeyey ee aqalka sare, kuwaasi oo doorashadooda loo diyaargaroobayo oo lagu wado maalmaha soo socda inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hore waxaan u ogeyn in inta badan ama guud ahaanba maamulada Soomaaliya ay soo gudbiyeen ama la doortay, inkastoo qaar ka mid a ama tiro cayiman ay weli dhiman yihiin. Haddaba waxaynu eegaynaa liiska maanta lasoo gudbiyey iyo qaar ka mid musharaxiinta ugu cadcad. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya saaka xilli hore waxaa diyaarad khaas aha ay keentay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaruhu xil ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka. Bal xogahaasi ayaynu eegi doonaa iyo weliba saameynta Fahad Yaasiin iyo tallaabooyinka lagu wado inuu qaado iyo waxa uu kusoo kordhin karo xiisadii iyo khilaafkii cusla ee u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Jaamacow, bal ugu horreyn soo dhowow, waxaan ku bilaabaynaa liiska musharaxiinta gobolada waqooyi aqalka sare ee loo gudbiyey ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha ugu cadcad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. De marka la fiiriyo sida hadda maaragtay warbaahinta aynu ku arkaynay, waa la soo saaray liiskii xubnaha golaha baarlamaanka aqalka sare ee Somaliland. Marka waxay un ka dhigan tahay dee doorashadii ka socotay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya in maaragtay hadda natiijo ahaan marka la fiiriyo ay heer gabagaba ah aqalkii sare uu marayo. Marka dadaal badan iyo maxaanku idhaahdaa to suxulduub badan oo ay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ah ay sameeyeen, waxaad moodaa oo ugu dambeyntii si lagu wada qanacsan yahay oo bulshadii reer Somaliland Xamar ka joogtay ee magaca Somaliland watay, iyagu Somaliland ma matalaan, moogtahay?
Iyay matala marka?
Iyagaa ismatala.
Aad iyo aad.
Laakiin magacii Somaliland bay wataan. Hadda Somaliland waxaa mateli kara qof kale iyagu ay soo dirsadaan ee bulshadu ay soo dirsato yaa mateli kara, laakiin kuwan waa siyaasiyiin, waxa weeye magacii ummadda wata. Marka waxay dooniba ha noqoto, runtii waxaad moodaa in qaab dee isfahna oo wanaagsan oo dee reer Somalilandku waxay kaga duwan yihiin Soomaalida kale. Waa dad wax kasta oo ay isla maraan haddana wax isu ogol weeyaan oo ismaaragtay isqancin kara oo dareemi kara waxa ka dhexeeya iyo waxa ay wada leeyihiin iyo sida ay maaragtay waxa ay wada leeyihiin ay u qaybsan karaan. Oo dee taana waxaa markhaati cad maaragtay Soomaaliya oo dhanba ugu filan dhismaha dee Somaliland dowladnimadeeda iyo meesha ay gaadhay iyo maanta dunida inay kaga jirto marka la fiiriyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo isku tashiga iyo wax ahaanshaha. Dee heer aan maaragtay dowladaha Afrikaan ahoo qaarkood 50 sano, 60 sano ay xorriyadoodii iyo madax banaanidooda haysteen aysan gaadhin inay ka gaadhay. Taasina waxa weeyaan waa waxay soo ogolaanshaha wada maaragtay wadahadalka tanaasulka ku dhisan tii un xaggaa ay ka muujiyeen iyo halkana ka muujiyeen oo waa la isku garaacayay awal hore. Ma ahayn waxa
markii hore ay labada garab kala ahaayeen.
Ma ahayn iyaga, ma ahayn waxa labada garab kala ahaa iyada ma ahayn, waa la sameynayay.
Laakiin way u ekaayeen dee.
Hadde haa, maya, waa wax la sameeyey buu ahaa. Wasiir Maareeya 10 goor yidhi, anugu aadna waan ula xidhiidhaa mas-uuliyiinta dhammaantood, intooda badan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xubnaha Somaliland. Labadii guddoomiye maxaan ku idhahdaa eeto doorasho Labadaba waan ismaqli jiray oo mar walba adugu waa isla soconay, adugu mas-uuliyiinta intooda badan waan ismaqlayna.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxaan wax la samaynayay buu ahaa, dad baa iyaga wax ka dhex raadinayay ee ma ahayn iyaga xurguf u dhaxaysa. Waxaa la yidhi waxaa loo tartamayey ama loo kala saaray qaab maaragtay ku salaysan, waxaa la yidhi walba waa jeegaan iyo maxaan ku idhahdaa iyo sidii kale wari Ilaahay amarkii dadkan iyagaa meeshan jooga iyagu bal maya idinku xaggan soo mara, xaggan aad tihiino. Waa kaasa qaab noocaasaa loo ekaysiiyey si yacni ay usii kala fogaadaan. Haddana dee muhiimadii Caqligu inta shaqeeyey inay intay isu yimaadeen oo waxgaradkii ay u hoggaansameen, la isu tanaasulay, maanta si aan buuq lahayn oo maaragtay aada u wanaagsan inay maaragtay ay hawshoodii ku dhammaysteen Yaa maaragtay soo baxday.
Aad iyo aad. Waa tahay, Jaamacow, liiska lasoo saaray kursi ugu horeeya Cabdi Xaashi Cabdullahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa ku qoran. Weliba wax Xitaa wiil yaroo 3 jira lama tartamayo.
la tartamaya ma jiraan.
Kursiguna marka lagu tartamaya Macno iyo xiise yeelanhaya.
Yuu macno leeyahay.
Maxay tahay sababta? Ma isagaa lagu ixtiraamayaa? Maxaa jira?
Maya, kursiga Cabdi Xaashi sidiisuu macno ku leeyahay.
Ma isagoo keligii macne?
Isagoo keligiihu macno ku leeyahay, sababtoo ah wuxuu ahaa qofka qoladan Villa Soomaaliya joogta axadka dagaalkii ugu adkaa ee ugu qallafsanaa ee ugu khadhaadhaa ee ugu tirada badnaa ay la galeen. Maalinkii Villa Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo loo dhaariyey, dagaalkii uu ku bilaabay buu ku dhammaaday, waqti uu ku dhammaaday afartii sanaba dadkii ay maamuladii lala dagaalamayey ama dadkii lala dagaalamayey yuu kow ka ahaa. Taasina wax kale ma ahayn, Jawaari oo aan lala dagaalamin yaa Cabdi Xaashi dagaal lagu bilaabay. Jubbaland oo ayna Villa Soomaaliya la dagaalamin yaa Cabdi Xaashi dagaal lagu bilaabay. Ujeeddada iyo danta laga lahaana wax kale mayna ahayn, waxay ahayd inuu yahay oday faahin ah oo siyaasadda dalka Soomaaliya muddo dheer usoo dhabar adeygay, wax maaragtay qarannimada Soomaaliya ka hooseeyana aanay maaragtay gelaynin, lagana arkay Soomaaliya oo dhanna ay ogsoon tahay. Kani marka waa kii waxaan yarka ahe aada walaaqanaysaan idinka kala tuuri lahaa yaa la yidhi. Cabdi Xaashi waa dhaqaaqi waaye, Jawaari baa lala gediyey. Jawaari markii lala gediyey waa wiiqmay.
Jawaari waa kii meesha ka baxa.
Haa, de markii isagii la gilgili waayey yaa Jawaari oodaha loo jebiyey. Jawaari marka si fudud buu ku baxay, soo maaha? Jawaari markuu si fudud ku baxay, odaygii waa wiiqmay. Wiiqankiibaa marka wuxuu soo dhutiyo oo kolba haa rafashadiibuu meeshan kusoo gaadhay. Isaga marka waxa weye kursigiisu waa lama taabtaan Cabdi Xaashi Cabdullahi. Weliba aniga haddii wax layga maqlayo, Soomaali oo dhan waxaan dhihi lahaa, yacni inta uu ka dhimanayo wakti buu leeyahay, yaan xataa lagulama tartami karo, yaa waa inaan lagula tartamin. Maanta inaan lala tartaminna waxay muujinaysaa qiimaha iyo maaragtay macnaha ummadda Soomaaliyeed uu u leeyahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo shakhsiyaadka la midka ah. Yacni ma aha keligii, laakiin maanta markii la yidhahdo hormuudka haybadda qaranka Soomaaliyeed, markii la yidhahdo waa astaanta koowaad weeyaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi, sababtoo isagoo cimrigaas ilaa maalinkii uu dab ka guday ama uu caqliyaystay intaa wuxuu un ka shaqaynayay qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, iyo kolba heerka iyo kolba meesha ay joogto yuu kaga soo maaragtay shaqaynayay oo kaga soo qayb qaadanayay. Marka isagu waa mudan yahay, kuwo kaloo badanna waa mudan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna inay is ixtiraamto oo ay isqiimayso oo qof walba qiimaha iyo macnaha uu leeyahay la siiyo yaa ku wanaagsan. Haddayna inagu is ixtiraamin oo keenna mudan ayna ixtiraamin, keenna xunna ayna qabanin, ilaa ummadi mid xun iyo mid fiican bay isugu jirtaa. Haddaan ka wanaagsanna aan siduu u wanaagsan yahay si lamida aan loo wanaajin, ka xunna aan ummadda laga qabanin, dee waxa weeyaan weligeed meel ma gaadhayno, weligeed iyo waaqeedna sidaa unbaa laysu wada haysani. Marka ummaddu Soomaaliyeedna inta badan waxaa la yidhahdaa nindoorkeeda iyada unbaa dubata oo maaragtay lugaha qabata. Marka Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa ku hambalyeynayaa, weliba inaan lala tartamin waa ku hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa guud ahaan xubnaha Somaliland hadda maanta liiska ku qoran iyagana sidoo kale waan bogaadinayaa in khilaafkii iyo isjiijiidkii laga dhex abuuray ee gacan ku-rimiska ahaa isna meesha uu ka baxo oo iyagu ay tashadaan oo doorashadooda ay xor u noqdaan, u madax bannaanaadaan, kay rabaanna ay keensadaan, kay rabaanna ay diidaan. Waa mid ay iyagu xaq u leeyihiin oo dastuuri oo lama taabtaana. Dad baase waxay isku dayeen in maaragtay iyada oo laga faa'iideysanayo, maxaan ku dhahay, awoodda dowladda si sharci darra ah looga faa'iideysanayo, in la yidhaahdo hebel waan jecelnahay hala yimaado, hebelna ma rabne yaanu heeladka soo marin. Yacni labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay, aqalka sare awood badan markii dhabta laga hadlayo dastuuriyan, laakiin dee looma baranin aqalka sare. Markuu aqalka hoose wax soo ansixiyo, sharci ama sharci hindiseed ama hindise sharciyeed ama noocu dooniba ha noqdee, nooc kasta oo xeera oo soo mara aqalka hoose uma gudbo, sharcina ma noqdo oo madaxweynaha uma gudbo ilaa aqalka sare uu qalinka ku duugo ama uu celiyo. Waa hay-adda keliya ee leh sida madaxweynaha inay mariso iyo inay diido sharciyo baarlamaanka aqalkiisa hoose uu soo baasmareeyey. Hay-addii awooddaa lahayd baa meesha laga saaray Oo la curyaamiyey. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda qaabka wax u socdaan aad muddo qaab ku habboon.
Waa tajaamacow, haddii khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble aysan jiri lahayn, ma dhici lahayd Cabdi Xaashi Cabdi Xaashi inuu kursi keligii lagu qori lahaa?
Dhib badan baa dhici lahaa. Way dhici lahayd, waa suuragal bay ahaan lahayd, oo de isagu kolley mar walba waa joogay, laakiin intii Farmaajo uu awoodda lahaa waxaa weeye dadaalka ugu badan in xitaa uusan maaragtay tartamin oo uusan maxaanka liiska soo gelin.
Aad iyo aad.
Yaa Maya, inaanu soo gelin baa qorshuhu ahaa.
Iyo in dadka lagula soo qoro.
Axmed Madoobe hadda ka hor, Axmed Madoobe moogtahay Farmaajo meesha iska qahomeen, waxay ahayd markii wax walba lagu heshiiya, wuxuu yidhi moogtahay tartanka ma soo geli kartid, dadka tartaba. War adigu ma waalan tahay? Muwaadin Soomaaliya xuquuq dastuuriya oo dastuurku siiyey, allana uu siiyey, oo dalkiisii jooga oo magaaladiisii jooga, anigu kuma rabo oo ma rabo inaad tartanto. Maxaan ku intaa lacagta qaadato, 30 milyan inta qaadato ama maxaan ku ama 50 milyan, qiimaha rabtaan ku siinaynaa, wax allaale iyo waxa rabto annaga lacagna weydiiye.
Ee, hata
Jubbaland baan kaa gadaynaa baa la yidhi Axmed Madoobe moogta. Marka kana in la yidhahdo Somaliland baan kaa gadaynaa yaa qorshuhu ahaa. Marka dee taasina wax macquula ma aha.
Aad baa umahadsan tahay.
Xuquuqdiisa haysto oo ama uu ku guuldaraysto ama uu kusoo baxo, yacni yaa ka wanaagsan in la yidhaahdo xuquuqdii aad lahayd baan kaa qaadaynaa. Haddii hal qof oo xuquuq laga qaaday uu u tanaasulana, Soomaali oo dhan baa xuquuqda laga qaadi. Waana isku daygii maxaan ku idhahdaa maxaan qorshihii uu fashiliyey ninkii Hebel John Saadiq John.
Marka khilaafka Rooble iyo waxaa weeye madaxweyne Farmaajo fursad ba u noqotay Cabdi Iyo sidii Cali Guudlaawe oo kale si uga faa'iidaystay.
Soomaali oo dhan baa ka faa'iiday ka ah. Soomaali oo dhan baa ka faa'iiday khilaaf.
Waa tahay. Waxaa ku jira tartamayaasha oo kursi saddex ruux ay tartamayaan ka mid ahaa waxaa weeye Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Raje intee leeg bulaad is leedahay Cabdi Ismaaciil
Wallaahi anu waxaan jeclaan lahaa weliba isagana inaan lala tartamin. Run baa fiican moogtahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa shakhsiyaadka afraadda macnaha leh, macnaha samaynaya yuu ku jiraa. Waa nin dalkan isagu usoo halgamay isba oon Cabdi Xaashi yacni ma barbar dhigayo, laakiin aan ku dhoweynayo oo marka la fiiriyo qiyamka uu ka joogo iyo wixii uu soo maray 30kii sano isagoo jaamacaddiisana maxaan ku idhahdaa ka shaqaysanaya, haddana intaa wuxuu u taagnaa qadiyad soomaalinimo. Waa qofka keliya ee isaga oo aan wax xil ahaynin inta badan gobollada Soomaaliya isu maray, ee meel walba maray, ee cagta saaraya, ee bulshadu waxay ku nooshahay taagnaa, ee haddana warbaahinta caalamiga ah iyo ta maxalliga aba la taagnaa: war Soomaaliya sidan ma dhaqdo, war Soomaaliya sidan kuma socoto, war Soomaaliya dadkeedii ma haysato, dadkii lahaa buu ahaa. Dadka lexejeclada mugga iyo miisaan kale ay maaragtay dalkan kale yuu kow ka yahay Cabdi Ismaaciil Samatar. Ma aha yacni inaan leeyahay anigu aqoon baan u leeyahay oo waa aqaanaa, laakiin afcaashiisa iyo ficilkiisa yaa maaragta inoo muujinaya. Oo maxaan ku idhahdaa, qofku Soomaalidu inta badan xil bay ku dagaalanta. Hadda Cabdi Xaashi oo kale waa loo heli karaa eedo, waa loo heli karaa oo waxaa la dhihi karaa kursigiisuu difaacanayay. Dee xaqna wuu leeyahay inuu kursigiisa difaacdo. Nin walba kursiga waa difaacanayaa.
Aad iyo aad.
Ninaan Khayra ahaynba kursiga waa Khayra isagu ninaan Khayra ahaynba kursiga waa difaacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laakiin Cabdi Samatar Ya.
Isagoo kursiga buu doonayay sooma? Isagoo kursiga hadda uu u tartamayuu doonayay.
De ha kiisii hore horta inuu sii difaaco soo maaha?
Ku hore ma waxaan ka hadlay Cabdi Ismaaciil Samatar.
Ha. Ha de maya, isaga oo doonaya xitaa dadku iyagoo doonaya markii la gaaro xilligeeda ee shin maaragtay ay mijima keento, markaasay soo baxaan.
Aad iyo aad.
Marka Cabdi Ismaaciil Samatar anigu waxaan dhihi lahaa weliba yaan lala tartamin baan dhihi lahaa.
Aad baa mahadsantahay.
Runtii, sababtoo ah waa oday Soomaaliyeed, waaye araga, aqoon-yahana, dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa u baahan Cabdi Ismaaciil Samatar. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed yaa u baahan, laakiin Cabdi Ismaaciil Samatar Soomaaliya wuxuu uga baahan yahay oo keliya markuu dhinto in lagu xabaaro. Laakiin maanta aqoontiisa, khibraddiisa, waaye aragnimadiisa, fahankiisa siyaasadeed in laga faa'iideysto yuu maaragtay mudan yahay. Waxaan ku tilmaami karaa guddigii doorashada ee waagii horena inuu ku jiraan filayaa, guddigii khilaafaadka saan jeclahay, yacni waa iga dhan saaran tahay, laakiin dadkii majaraha u hayay buu ahaa. Saasay tahay, maalmihii doorashadu ay dhammaatay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la doortay, qofkii u horreeyey ama qofkii labaad ama qofkii koobaad Ee mucaaraday iyo ninkan dalka ma wadi karo, waase dhowraynaa yidhi. Aragtida iiga muuqata isaga oo markaa caddaymo iyo daliilo soo qaadanaya yuu ahaa. Anigu marka aragtida noocaasa waxa weeyaan runtii ma kuma diidanayn oo ma dhaliilsanayn, laakiin waxaan islahaa yar bal odag waa degdegayaa, waxa way soo bixi doonaan.
Aad iyo aad.
Anigu inkastoo markaa xilligaa iyada ah siyaasiyiinta Soomaalida kii hoggaanka qabtay iyo kii kaleba, anu dee kolley mid un baan ka taageersanaa, run baa fiican moogtahay, oo markaa ii muuqday waxqabadkiisuna uu ii muuqday oo aan islahaa allalehe maanta marka la fiiriyo, yacni taageero maaha, laakiin aragti ahaan markii ii muuqatay Shariif Sheekh Axmed baa ii muuqday oon islahaa markaa waa qofka ku habboonaa. Markuu Farmaajo soo baxayna ma bushinin oo ma dhihin balaayaa soo baxday. Marka odaygu waa mudan yahay, maxaan ku dhahay isagana Cabdi Ismaaciil Samatar.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag Jaamac, waan halkaa uga gudubno musharaxiinta gobollada waqooyi. Waxaan u imaanaynaa Fahad Yaasiin, ninkii awoodda badnaa ee lagu tilmaami jiray mulkiilaha dowladda.
Miyaa lagu tilmaamayay mise wuu ahaa?
Isagoo wuu ahaa, isagoo oo wadanka ka maqan buu ra-iisul wasaare Rooble, oo weliba aada loogu tirinayay Fahad inuu ahaa raggii soo xushay Rooble inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ninkii waxaa weeye meesha keenay ee awooddiisa meesha ku keenay yaa waxaa weeye waxaa xilka qaaday ninkii uu keenay, isagoo weliba dalka ka maqan. Waa kii waxaa weeye Maalintii dhaweyta Jabuuti laga celiyey ee ka noqday.
Wuu gaaday.
Diyaaraddii kale haddana maalintii dambe uu xagga tagay soo kacday, Muqdisho baa timaaday, muun la soconin. Intaa waxaa lagu eedeynaya oo loo saaray ra-iisul wasaaruhu in uu diidan yahay inuu yimaado.
Caqabad ku ahaa.
Saa ku yimaaday baa la yidhi. Bal imaanshihiisa iyo waxa uu la iman karo iyo saameynta uu leeyahay ninka, haddii aad waxa weeye xoogaa aniga daawadaasha aad noo faahfaahiso.
Maya, xilli uu saamayn lahaa way jirtay Fahad. Oo dooro baalashi laga rifay hadda.
Hadda.
Ha. wax uu hadda Wax uu soo kordhiya maya, Farmaajo la qabowsi u tahay oo dee awal hore nin degan ma ahayn Farmaajo, oo nin garabkiisii midig iyo maaragtay to uu ka maqan yahay bay ahaayeen yuu ahaa.
Laakiin weli dad baa qaba.
Marka Farmaajo bay laabqaboobsi u tahay mooyaane, wax shar iyo khayr aho maanta uu leeyahay iyo ciidan uu xukumo iyo cid wax weydiinaysaa ma jira. Marka isaga iyo Farmaajo filadaha isla meeraystaan uun, inay isla meeraystaan mooyaane.
Laakiin in diyaarad khaas ah ay keento, ciidan uu madax ugu yimaado waxa weeye garoonkii oo la kaxeeyo, madaxtooyadii la geeyo, taas ma muujinayso ninkan weli inuu awood leeyahay?
Maya, ma muujinayso. Maleeshiyadii Farmaajo horey uu u samaystay ee meesha joogtay magacyada lahay, Duufaan iyo Dhurwaa iyo maxaan ku dhahaa magacyada noocaasa lahaa, waa kuwii. Kuwaasina ma aha ciidan qaran, ma aha, waa maleeshiyaad ay iyagu samaysteen buu ahaa. Oo maxaan ku idhahdaa mar hadduuna askarigu, dad badan baa laga yaabaa ereygan maleeshiyaad inuu dhibo. Waa run, waa maleeshiyaad, sababtoo ah askarigu hadduuna sharciga dalka u hoggaansamaynin ee uu qof aragtidii iyo rabitaankii ku shaqaynayo, waa maleeshiyaad weeyaan. Maleeshiyadii maxaan ku idhahdaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, tii Muuse Suudi Yalaxow, tii Maxamed Qanyare Afrax allaha u naxariistee, Cismaan Xasan Cali Caato, Axmed Cumar Jees, ninkii la dhihi jiray Maxamed Saciid Xirsi Morgan, Shaati Guduud, maxaan ku idhahdaa maleeshiyaadkii ay lahaayeen waxba kama duwana. Askari aan ciidanka qaranka Soomaaliyeed si rasmiya amarka dastuuriga ah ee saraakiisha ciidanku ay bixinaysa aan ugu hoggaansamaynin, askari qaran maaha, waa askari, waa maleeshiyaad, waa hogaamiye kooxeed ciidan uu leeyahay weeyaan. Meeshuu rabaa markaa ha ku weeraro ama ha ku qabsado ama ha layska celiyo, laakiin waxa jooga Villa Soomaaliya ma aha ciidan qaran maaha. Ciidan qaran hadday yihiin waa inay awaamiirta iyo dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla waa inay u hoggaansamaan, waa inay ixtiraamaan shacabka Soomaaliyeed ee ay mushaarka ay qaadanayaan laga soo aruurinayo, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Ma garatay? Marka annaga waxaan u naqaanaa askar iyo ciidan dowladeed ciidanka maxaan ku isteelaha qaranka ee u xidhan sida uu waajibkiisa marinaya. Laakiin askari maanta inta anugu aan amro meel heble ku duul intaan dhaho soo ku duulaya, soo burburinaya baabuur, maxaan ku idhahdaa kolba meel kula cararaya oo aniga amarkayga un ku shaqaynaya, ciidan qaran meeha, waa ciidankii Jaamaca wey.
Waa tahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Dad ka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxay qabaan in imaanshihiisa madaxweyne Farmaajona ay wax weyn u tahay, Rooblana ay culays ku tahay. Bal ka warran.
Haka yaabeen wax uu soo kordhinayo haba yaraatee eh. Dee dooro baalasha haddii laga rafa miyay buubi kartaa? Ninkan markii hore wuxuu ahaa Fursadaa jiray badan oo saacidaya. Kow, dalku waa xasiloonaa oo qaskii iyo qalaanqalkii siyaasadeed wax badan baa la xeerinayey oo wax badan baa maaragtay xasiloonida yay dadku qiimeynayeen. Soo ma garan? Tii waa laysla soo gudbay oo waxaa la arkay meeshan dadka joogaa xumaan mooyaane wanaagba inaysan lahayn. Okay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble go'aamadan qallafsan inuu qaato waxyaabaha ku kalifay, waxa uu arkay Villa Soomaaliya wanaag wax la yidhahda inaysan aqoonin, wax luqad ah oo maxaanku idhahdaa ay fahmi kartaaba inaanu jirinba. Soo garan? Keliya waxay fahmaysa ay tahay un in laysla qasto, baalashana layska rifo. Intii marka isaga baalasha aan laga rifin, inkastoo baalashiisu rifmayninba, isaga baalasha ka rifay. Soo ma garan? Marka waa run, Farmaajo waxbuu u taraya, qolofkiisaasaa wax u taraya, laakiin waxaan dhihi lahaa ilaa iyo xad amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho waa la ilaaliyaa, inkasta oo rajo badan aanan ka qabin in amnigaasi uu sii ilaashami doono oo tijaabooyin iyo isku dayal la samaynayo. Haddana hay-adaha ammaanka, ciidanka bilayska Soomaaliyeed, taliskooda sare oo ugu horreeya Jenaraal Xijaar, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, agaasinka ugu sarreeya Jenaraal Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, Jenaraal maxaan ku dhahaa Shubdheh, maxaan ku idhahdaa to kii asluubta xukumay, dhammaan taliyayaashu waa inay sharciga u hoggaansamaan, waa inay dalkooda iyo dadkooda amnigiisa ay ka shaqeeyaane. Shaksi shalay yimid maantana baxaya, weliba ay suuragal tahay inuu xumaan ku baxo oo wanaag uusan ku bixin, waa in aan laga dooranin maxaan ku idhahdaa qarannimada iyo haybadda dalku uu leeyahay. Shaksigu wuxuu qiimo ku leeyahay dastuurka uu ku yimid inuu u hoggaansamo. Hadduu isaga ku socon waayo, dee qof waliba qof buu noqonayaa. Qolyihii CBB na waa barakaceen, Hotel Jasiira kuwii deganaa oo dhan waa guureen.
Xageede?
Niyo ma aqaano meelaha filada isugu tageen. Xala kuwa boorsooyinkoodii hotel yidhi, qolan hotel hebel bay kasoo guurtay, qolan xaggay kasoo guurtay. Xoogaagii meesha lagu deganaa yaa cunaha la qabtay, soo maaha?
Marka roob laa qabtay.
Ha, nin hotel hadda Jaziiro oo kale, Hotel Jaziiro oo kale maxaa lagu degan yahay? Qaar baa halkaa fadhiya 5 4 sano ay fadhiyaan, Hotel Jaziira degan yihiin. Habeenkii waxaa laga yaabaa inay $300, $200 ku baxayso. Lacagta meesha intee laga keenayaa? Ninkaasi marka wuxuu aaminsan yahay Ilaahayba Farmaajo mooyaane aadana kale inuusan abuurin, dadka kalena ay xayawaan yihiin. Maalin walba inta soo istaagan waxay kuleeyihiin ninkii Ilaahay inoo abuuray inuu hogaamiyo yaa laga hor yimid oo dembi ka weyn ma jiro. Maxaan ku Imaaraad baa lala hadlayoo dembi ka weyn ma jiro. Kenya lala hadlayoo dembi ka weyn ma jiro. Gunti geejiye yidhaah oo gunti kii u sujuudayey askarta Etoobiya, maxaan ku idhaahdaa, taaladii loo dhisay askartii Kaaramardha lagu laayey, yaa Maxamed Cabdulaahi inta ubax weyn xambaarsaday buu dhigay, markaasuu weliba u sujuuday. Meel walbay ku jirtaa, waxaa laga bogga Villa Soomaaliya ku jirtaa. Ninkii yacni danaynaya muuqaalkaasi yuu ku jiraa, soomada garan. Kii noocaas ahana waxay leeyihiin waa sharfan yahay. Kii maxaan ku idhahdaa to guntiga maradii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya, kuwii shaalka ahaa Uhuru u xidhana, waxay dhaheen waa gunti giijiye. Marka waxa weeye caqliyad maaragtay aan laga soo gudba xilligeeda yaad moodaa in la isticmaalaya. Marka Fahad waa yimid, Ilaahayna nabad buu ku keenay. Hadduu dhuumasho ku yimid iyo hadduu maxaan ku idhahdaa bilcayaan ku yimidba, waa joogaa hadda, waxay doonayba ha noqotee. Laakiin anugu waxaan aaminsanahay oon leeyahay wax uu soo kordhinayo haba yaraatee. Haddii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan oo isku dayaanna, dee iyagay u taallaa meeshay ka galaan, yaa Rooblena ka gelahayaa. Nin baa wuxuu yidhi cirkaan soo duminayaa, mogta soo dumi yidhi, meesha adigu ka gashaan ka geli.
Gelina, aad iyo
Marka waxa weeyaan shir guddi amni qaranna, amni qaran, shirka guddiga amniga qaranku wuxuu qabsoomi karaa marka shanta maamul goboleed, shantooda madaxweyne iyo afarta ciidan ee ka jirta afartooda taliya mid walba, waa 20 taliya 25 miya, 25-ka taliya ciidan ee dowlad goboleedyada iyo shanta madaxweyne, 30 soo ma aha? Markay 30-kaasi soo xaadiraan, ile amniga qaranka Soomaaliya laga hadlayaa moogta, lagama hadlahayo amniga qaranka, amniga Villa Soomaaliya lagama sheekeysanayo. Ee amniga qaranka Soomaaliya marka laga hadlayo, waa in 30-kaa xubnoodi marka ay yimaadaan, ay sidoo kalena yimaadaan wasiirada ku qoran iyo taliyayaasha ciidamada heer qaran ee afartooda taliye iyo maxaan ku idhahdaa iyo intii wehelisa iyo maxkamadihii ciidanka markay yimaadaan.
Oo dhowr iyo ku dhawaad 50 qof ay isu timaado, markaasaa shirka amniga qaranka Soomaaliyeed yaa laga hadli karaa mooyaane.
Aad iyo
Afar nin oo qol ka soo wada toostay, maxaan ku amni qaranka Soomaaliya kama hadli karta, xataa amniga Villa Soomaaliya kama hadli karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.